Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida caalamka ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baranaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu Allah dhibaatada ka dulqaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa in dalkeenna inuu nabad Allah uu ka dhigo. Bishaan waa bil khayreed. Cafi walaalkaaga muslimka hadduu qalad uu kaa galay. Ramadaankan Allahna waafajiyo khayrkiisa. Axaadiis iyo weliba aayado Qur'aan ayaa lagu sheegay qiimaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaal, ka faa'iidayso bishan barakaysan Ramadaan. Qofka tawaalaysan aan awoodin inuu afurka iska bixiyo ama suxuurta, walaal, u gargaar, Allah kuu gargaaray. Mar walbo waa muhiim inaad u ducaysid walaalkaaga, walaashaadii, hooyadaadii, aabbahaagii, abkoogaagii, guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caafimaad ku lamayso, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan idin rajaynayaa. Mar kaleed waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.